Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Barcola heshiiskiisa 48 saac bis ayaa loo qabtay, arrintiisa waa soo gabagabi doontaa saacadaha soo socdo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Liverpool Amit Bedi oo kusoo wajahan Anfield. Liverpool oo suuqii ku dhex waalatay, wallahi Liverpool ciyaartooyda ay raadinaya haddaa aragtiin waa yaabi doontiin. Warbixinaad kaga hayaa. Sidoo kale waxaan kaloo idin hayaa wararkii caalamka ciyaarahane, waxayna ka taaban doonaa sirwa asaati. Muuqaalka laga saara socsocobi gaaro ciwaanka subscribe saara bal muuqaalkani meelekaasiya aad masaxabta la soo dhawaado. Arrinta Barcola ayaa gabagabo ku dhow. 48 saac ee soo socoto arrinta Barcola wax badan ayaa kasoo kordhi doona. Fabrizio Romano ayaa ka hadlay arrinta Barcola, Jacob Benes ayaa ka hadlay, David Ornstein ayaa ka hadlay. Wariyaasha dhan waxay isku raaceen 48 saac soo socdo in Barcola oo noqon doono ciyaaryahan Liverpool ah, wax walba ay soo gabagabobi doonaan. Xataa Fabrizio Romano waxay kaloo ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in arrinta Barcola saacad walba, second walba, daqiiqad walba in arrinta Barcola ay soo gabagabobi karto. Weliba wuxuu yidhi daqiiqad walba waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, "Here we go," sababtoo ninkan arrintiisa aad iyo aad ay u dhowda dhahay oo sidii hore waa ka duwanta oo dhahay. Sidoo kale Jacob Barnes isagana wuxuu ka hadlay arrinta Barcola, wuxuu sheegay in Barcola 48 saac soo socoto ama 24 saac soo socoto in arrinta Barcola wax badan ay kasoo kordhi doonaan, weliba oo Liverpool iyo PSG heshii doonaan arrinta Barcola. Marka aad ay usoo dhawaanaysaa berri oo Khamiis ah amase Jimcaha. Jimcaha waa maalinta Liverpool heshiis badan ay sameeyaan lewaabe. 48 saac waxay kusoo aadaysaa Jimcaha, hataa way kusoo aadaysaa ka hor, oo waa maalmaha ay Liverpool ciyaartoy badan ay soo qaateen waana Jimco. Okay, waa arki doonaa marka 48 saac ay soo socoto Liverpool Barcola arrintiisa waa dhammeyn doonaan oo Liverpool iyo PSG gacanta iska qaban doonaan, heshiiskana way ku heshii doonaan, arrinta Barcolana meesha ay ku xirmi doonaan. Marka Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa saacadaha soo socdo, sekimaha soo socdo, daqiiqadaha soo socdo. Daqiiqad walba here we go ayaa ka dhici karta arrinta Barcola, sababtoo ah daaha gadaashiisa ayaa wax walba ka socdaan. PSG iyo Liverpool maanta wada hadlayeen, daqiiqad walbay wada hadlaan, second walbay wada hadlaan, sababtoo ah waxay ka wada hadlayaan dhanka lacagta. Barcola arrintiisa waa dhanka lacagta le waa. Marka Barcola lacagtiisa, sida xataa warqaar sheegayaan, 120 milyan kama badnaa doonto. Heshiiska Barcola 100 milyan ilaa 120 milyan ayay ku gogoobi doontaa sida hadda la filayo oo mujaladan RMC ee shaaca ka qaatay. Mujaladan badan waxay kasoo baxdaa dhankaas iyo Faransiiska ayay wax kasoo warantaa ciyaaraha. Marka waxay leeyihin arrinta Barcola waa soo gogoyn doontaa, lacagta lagu shii karan waa 100 ilaa 120 milyan. Marka Barcola arrintiisa aad iyo hadda u dhowda, sidii hore waa ka duwan tahay oo hadda waa heshiiska la dhow yaaba, 48 saac ayaa hadda loo qabanayaaba. 48 saac haddii la yiraahne Jimcaha ay ku egtahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola oo Liverpool aad iyo aad u rabaan, waana targetkooda number one suuqa. Ciyaartooydan kale Liverpool waa aada loola xiriirinaya ciyaartooyda kale, laakiin Barcola, arrinta Barcola ka hadal ma leh. Liverpool korkortan ay wadaan, Barcolana way qaadan doonaan, sababtoo Barcola waa targetkooda number one waay. Barcola ka hadal ma leh. Marka Liverpool arrinta Barcola aad ay ugu dhow yihiin. Marka waa arki doonaa marka waxay kasoo kordho arrinta Barcola. Midda kale, tababaraha Liverpool Iraola ayaa shirkiisa jiraa'id qaban doona ka hor kulanka Nottingham Forest. Wuxuu qaban doonaa beri oo Khamiis oo qaban doonaa kolley. Marka shirka jiraa'id beri ayaan isla arki doonaa, laakiin meel kusoo qorta, Iraola shirkiisa jiraa'id kulanka Nottingham Forest beri ayuu qaban doonaa, Jimca ma qaban doono. Marka meesha space ka jiro, Jimcaha hadduu shir jiraa'id uusan qabanayn, meeshaas wax badan ayaa ka muuqdo. Arrinta Barcola Jimcaha la dhammayn doonaa sida hadda ila muuqato. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho marka shirka jaraa'id oo tababaraha Iraola uu qaban doona. Midda kale, gudoomiyaha cusub ee Liverpool, weliba gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Liverpool Amit Bedi ayaa kusoo wajahan Anfield. Weliba waxaa la sheegayaa inuu ninkan uu daawan doono kulanka Liverpool ee Anfield ku qaabili doonaan Nottingham Forest, waana kulankoodii ugu horreeyey ee Anfield ku ciyaari doonaan horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Marka Amit Bedi ayaana kulankaas usoo daawasho tegi doono, waana gudoomiye ku-xigeenka Liverpool waa si marka Liverpool ula wareegeen Consortiumkii kuwii oo groupkii si ula wareegeenba, hadda ninkan ayaa imaan doono oo kamid ah, weliba ah gudoomiye ku-xigeenka Liverpool. Marka waa arki doonaa kulley. Marka Amit Bedi wuxuu soo xayirin doonaa kulanka Anfield ee Nottingham Forest ayuu soo xayiri doonaa. Kulley kaamirooyinka way qaban doonaa sida la filayo, oo shaki la'aan waa lagu qaban doonaa kaamirooyinka. Dhanka kale, Liverpool xaqiiqdii suuqii ayay ku dhex waasheen. Ana waxaan dhihi karaa Liverpool suuqeeda suuqay ku wareereen ayaan dhihi karaa. Maanta waxay doonteen ninkii Saar ahaa, Ismaaciil Saar ay doonteen. Waa Ismaaciil Saar aa wada ognahay, oo haddana wuxuu jiraa, fiiri, 28 sano, hadda 29 sano noqonaya. Hataa waxaa leeyahay Liverpool dalabay direen ayaa leeyahay, dalabkaasu ku kacay 50 milyan. Waxaa lasii leeyahay xataa dalabkii waa la diiday. Bal fiiri, 20 sano, nin 29 sano sii jirsanayo, 50 milyan ka gudbi, haddana ha lagaa diido, haddana ha lagu sii dhaho iib ma ahan, maxaa ka cun? Marka Liverpool ayaga meeshaan is soo dhigeen, lax walbana meesha isdhigtaa lagu gooracaa maqli jirno. Liverpool ayagaa heerkaa is soo gaarsiiyeen. Saalax kormuu ka tegay Liverpool, hadday bedelkiisa raadinayeen. Mar hore inay suuqa kala saan rabeen, hadda waxay raadinayaan Saalax bedelkiisa. Soo marka Liverpool marka marba derbi ku dhacayaan, inta ku dhacayaan, inta ku dhacayaan, suuqii ay ku dhex waasheen. Mid Hoojis lahayana Liverpool wuu ka tegi rabaaba. Midkan Hoojis lahayo Liverpool wuu ka tegi rabaa, oo wuxuu heshiis la gaaray naadigan Al Hilaal, wuxuu noqon doonaa agaasimaha ciyaaraha ayuu noqon doonaa. Marka ninkan shaqo kaloo sii haystaaba. Marka Liverpool nin shaqo kale sii haysto ayay waxay ka rabaan inuu wax u keeno, markaasoo sidii koox yariisa camal Liverpool oo ka dhigaba, marba ciyaaryahan oo waxba aan ahayn oo qoorta la galaa. Marka Liverpool absolutely suuqeedii inay ku dhow ku waasheen, taas waa muuqataa, waa arki doonaa kolley. Hadda arrinta ninkan lahayo Ismaaciil Saar macquul ma noqon doonto. Liverpool Ismaaciil Saar ma qaadan doonaan, sababtoo Crystal Palace iib ma ahan ayay dheheen ninkan. Liverpool marka ciyaartooy kale raadinayaan. Minta waa macquul asaga xataa inay qaataan, weli heshiiska way ku jiraan oo kama aysan bixin, laakiin 80 milyan macquul ma noqon karto. Brighton haddii soo dhimaan lacagta, markaas Liverpool waa u laaban karaa ninkan arrintiisa, laakiin haddii Brighton ay 80 ay ku adkaysato, Liverpool ninkan ma qaadan doonaan. Marka Brighton ayaa laga sugayaa arrinta ninkan lahayo Minta, haddii ay lacagta ay yareeyaan. Haddii yarey waayaanne, Liverpool koley way ka socon doonaanba. Marka Liverpool marba meel bay ku dhacayaan, inta ku dhac, inta ku dhac. Kolley ciyaaryahan aan waxba ahayn ay keeni doonaan shaki la'aan, sababtoo suuqaas ciyaaryahan hadda fiican runtii ma arkoyo. Minta ugu ron, Mintana waaba kaasaa Brightonkii asagoo dhaawac ah ay 80 milyan u taageen. Marka kolley marka Liverpool hadda xaaladeeda halkaasay maraysaa. Kolley Liverpool marka waxay kasoo kordhay arrimaheeda waa arki doonaa. Liverpool suuqii waa kaasaa, waa ku dhex waasheen. Marka Liverpool suuqa laga qabto, haddii kale runtii caadi maaragtay ugu waalanaya. So marka Liverpool arrimahayda waan arki doonaa kolley. Marka hadda Liverpool xaaladeeda halkaasay maraysaa, wixii kasoo kordho marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkan la dhahaayo Mbaye, asaga Liverpool Mbaye way rabeen, laakiin naadigan PSG lacagtay ku dalbanayaan ayaa ah lacag aad u badan, oo Mbaye macquul ma noqon doono inuu Liverpool ku biiro, macquul ma ahan. Sababtoo Liverpool ninkan waxay u arkaan ciyaaryahan aad u macquula, laakiin lacagtay PSG dalbanayaan lacag macquula maahan. Nin afar kulan, shan kulan ciyaaray waa naadigiisa u ciyaaray PSG, 70 milyan macquul ma noqonayso. Marka Mbaye asagana macquul maahan Liverpool inay qaataan. Kule Liverpool Mbaye way isfaray ka qaadeen, ciyaartooy kale ayay hadda Liverpool suuq ugu jiraan, oo Liverpool busy waa, marba derbi ayay ku boodayaan, waa arki doonaa. Midda kale, ilaa hadda lagama saarin Liverpool inay qaadan karaan qad dhexe. Liverpool qad dhexe inay qaataan ayaa macquul ah, oo badanaa wariyahan la dhahayo Paul Coste wuxuu leeyahay Liverpool waa macquul inay qad dhexe ay qaataan. Iraola runtii ciyaartooyda qad dhexe oo haysto ku qanacsan yahay, laakiin ilaa hadda lagama saarin ayuu leeyahay liistiga in Liverpool qad dhexe la wareegi karaan. Waana waa macquul ayuu leeyahay suuqa dhammaadkiisa inay Liverpool u dhaqaaqaan DMF, waa macquul ayuu leeyahay. Marka Liverpool qad dhexe inay qaataan waayo, sababtoo ah haddii maanta nabar kugu yaalo oo nabarkii inuu ku xunuunayo aad dareemi weysid, ka hor Liverpool marka meesha laga haysto inay dareemaan waay, waa DMF. Haddaa iska dhaafaan bedelka Saalax, iska dhaafaan, DMF ha keensadaan, Barcola ha soo qaataan, enough. Lamine Camara ama Adam Wharton, labadaas ciyaaryahan mid ha soo qaataan, Barcola ha kusoo darsadaan, Gakpo ha sii haystaan, enough. Intaas ka badan ba Liverpool wax kale hadda ma usii baahnaba. Marka Ismaaciil Sarr Liverpool intay ii keeni lahaayeen, Gakpo ha ii joogo, Gakpo aba ii dhaama Ismaaciil Sarr. Ismaaciil Sarr marka ha iska dhaafaane, Gakpo ha iska sii haystaan Liverpool. Marka Liverpool marba derbiga ku dhacayaan, waan arki doonaa. Marka Liverpool ciyaartooyda ay suuqa ay ka qaataan, runtii dadaal badan ayay wadaan, waa dadaalayaan, ciyaaryahan inay qaataan ayay rabaan, laakiin xilligan xaqadii xilli oo ciyaaryahan la qaadan kara maan. Ciyaaryahan walba oo la qaadan maagane lacag walba aa lagu kiisaa, lacagaa lagu kiisaa. Marka Liverpool waa arki doonaa waxay ay keenaan. Midda kale, Liverpool iyo Real Madrid haddii isku aadaan Champions League, Liverpool gurigeeda ma ku ciyaari doonaan? Oo sharciga UEFA u yaalo waa sidaas, oo Liverpool iyo Real Madrid Labadii sano had u dambeeyey waa isku baxayeen. 2024, 2025 Liverpool iyo Real Madrid Champions League guruubada waa isku aadeen. Hadda sanadka hadda u dambeeyey waa isku aadeen oo Anfield ayaa weliba lagu ciyaaray labada kulanba. Marka Liverpool gurigeeda markaan kuma ciyaari doonaan, oo sharciga UEFA u yaal waxa waaye Liverpool koox homekeeda saddex mar oo isku xigto ma lagu ciyaari karo. Marka waa sida UEFA u yaalo. Marka haddii isku aadaan Liverpool iyo Real Madrid mar kale, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Real Madrid ayaa lagu ciyaari doonaa ee Bernabeu, ma ahan garoonka Liverpool. Laakiin labadooda waa isku aadi karaan, laakiin homeka ayaa xoogaay dhib ka jira. Homeka Liverpool laguma ciyaari doono oo UEFA sida ay qabaan waa sidaas. Marka sharciga UEFA ayaa saas dhigaya. Marka waa arki doonaa kolley. Marka Real Madrid iyo Liverpool haddii isku aadaan anaga marka asxaab. Midda kale, ciyaaryahanka Liverpool u ciyaara ee ninkaan la dhahayo Harvey Elliott, asagana naadiga AC Milan ayaa rabaan. Waxaa leeyahay AC Milan ayaa waxay u dhaqaaqi doonaan qaadashada ninkan. Lacag waxay rabaan inay ku qaataan ninkan 35 milyan, waana lacagta hadda Liverpool ay ku qiimeynayaan ninkan la dhahayo Harvey Elliott. Marka Liverpool haddii lacagta loo keeno oo miiska loo saaro, wayba qaadanayaan. Harvey Elliott inuu Liverpool ka tegi doono ayaa macquul ah. Sidoo kale Chiesa asagana waa macquul inuu Liverpool ka tago oo dhammaadka suuqa inuu macsalaamiyo Liverpool waa macquul. Marka Liverpool ciyaartooy qaar ka tegi doono, ciyaartooy way imaan doonaan kolley. Marka wixii ka tago iyo wixii oo imaado waa arki doonaa kolley. Soo la filayo marka Liverpool ciyaartooy dhowra ka tegi doonaan, sida Daa'ir ha u badnaadaan, Chiesa iyo Elliottna waa macquul ayagana inay kooxda ay ka tagaan. Marka asxaabay, waxay soo cusbanaado kolley oo degdeg ah waan arki doonaa. Meeshaan isha ku haya, meeshaan soo dhigi doonaa insha Allah. Pagekan magacana ku qoran Real Saxnuuni ama linkiisa wuxuu saaran yahay profileka YouTube-ka. Meeshaas waa kaga dhufa kartiin ama Facebook magacaas waa ku qori kartiin, waa idin soo bixi doonaa. Meeshaan igala socda. 5000 oo followerna nagu tuura asxaabay, meeshaas iyo kala kiciya sa inta igu kala kiciseen. Markaan asla fiirina bal wararkii caalamka ciyaaraha. Arrinta Alvarez iyo Atletico Madrid aad ay usoo ximaanaysaa. Waxaa hadlay madaxweynaha Barcelona ayaa hadlay wax yar ka hor. Madaxweynaha Barcelona wuxuu yidhi: "Annaga haddii ay naadigan Atletico Madrid ay iibinayaan ciyaaryahankan Alvarez, annaga diyaar baan u nahay, waqti kasta diyaaraan nahay, lacag walba ee Atletico Madrid ay ku rabaanne waan bixi doonaa," ayuu leeyahay. Oo owl horeba dalab ayaa aan u dirnay, dalabkeennana wuxuu dhammaan doonaa, ayuu yidhi, ilaa uu suuqa ka xirmaya. Marka madaxweynaha Barcelona warkiisa waa cadiya. Laporta wuxuu leeyahay dalabkeena wuxuu dhammaan doonaa ilaa ma aragtay oo suuqa ka xirmaya, dalabkeena waa dhammaan doonaa. Warka marka wuu cad yahay. Kadib markuu saas u hadlay madaxweynihii, waxaa soo hadlay madaxweynaha Atletico Madrid. Wuxuu sheegay in Barcelona inay ka iibiyaan ninka Alvarez ah inay tahay zero chance, macnaha eber waay, wax macnaha maba ka iibinayn oo cad waay. Waxay leeyihiin annaga Barcelona si xun ayay noo galeen oo dhahay. Alvarez waxay ku sameeyeen oo dhahay xaqiiqdii maskaxday ka qabsadeen, way sirteen, annagii si xun noola dhaqmeen, wayna xushmad dareeyeen, waxaas dhan ay kusoo eedeeyeen. Waxay kusii dareen xataa waxaan la diigsan doonaa sharciga, oo sharci ayaa la diigsan doonaa. Inkastoo waxaas hadda ay Barcelona wax ay hadda ciyaaraankaas ku sameeyeen aana caddeyn, laakiin hadda saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin Barcelona sharafteenii dhan ay ku ciyaareen. Marka waxay leeyihiin heshiiska ninka Alvarez kuma xirno lacag, laakiin waxay ku xiran tahay sharafta dhan Atletico Madrid. Atletico Madrid sharafta ay leeyihiin maxaa waaye? Marka waxay leeyihiin annaga Barcelona sharafteena ay ku ciyaareen, heshiiska kuma xirno lacag, laakiin sharafta Atletico Madrid ay ku xiran tahay ay leeyihiin. Marka haddii marka Alvarez ay ka gadaan Barcelona, waxay aaminsan yihiin ba sharaftooda inay dhimanayso. Ciyaaryahan waa la kala iibsan jiray. Barcelona waxay ka iibsadeen Griezmann ay ka iibsadeen, waxay ka iibsadeen xataa muxuu ah Felix inay ka iibsadeen jeclan. Marka Barcelona waa kaasa Atletico Madrid xiriir fiican dhex mari jiray, laakiin hadda waxay taagan yihiinba Barcelona annaga waa xushmad dareysay, sharafteena ku ciyaartay ay taagan yihiinba. Marka koley waan arki doonaa. Alvarez isaga kuma qanacsano 100%. Wuxuu rabaa ninkan inuu riyadiisa u rumeeyo. Weli wuxuu rabaa inuu noqdo ciyaaryahankii labaad ee Barcelona u ciyaara oo Argentines ah ee ku guuleysta Champions League inuu noqdo ayuu rabaa, oo sidaas hore wax u sameeyey Messi, asagana wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii labaad oo Argentines ah oo Barcelona la qaada Champions League ayuu rabaa inuu noqdo. Marka Alvarez hamigaasuu leeyahay, laakiin Atletico Madrid waxay xirayaan ninkii dhanba, maba rabaanba. Hata ninkan tababarka musu qaadanin, maantay tababarkay qaadanayeen Atletico Madrid maba qaadanaynba ninkan, sababtoo ah ninkan waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, caloosha ka jiraya. Caloosha muxuu u jirnaa? Waa ninkan taageerayaasha ku kaceen, asaga dhan waa qasan yahay. Marka ninkan sida la filaayo inuu ka tegi doono ayaa macquul ah naadiga Atletico Madrid. Marka waxay kasoo kordho guud ahaan arrinta Alvarez waa arki doonaa. Alvarez Kiiskiisa kiis adag waa runtii Atletico Madrid, laakiin inay fasixi doonaan ayay u badan tahay, sababtoo tababaraha Atletico Madrid Simeone wuxuu rabaa in loo keeno weeryahan. Wuxuu leeyahay, "Anigu weeryahan ayaa rabaa, hadduusan kan ku qanacsanay iska fasaxa, laakiin weeryahan halii keeno," ayuu leeyahay. Wixii kasoo gala marka Alvarez waa arki doona. Dhanka kale, Chelsea ayadana waxay doonteen boortieriga Aston Villa, Emiliano Martinez. Niyo haddii Chelsea fahmeenba meesha laga haysto Chelsea, haddii iska dhisaan boortierigaas, absolutely Chelsea waa tartamaa cad, waa horyaalkaas, FA Cupkaas, koob walba Chelsea u dagaalamayaan haddii ay iska dhisaan. Waaye difaac boortierigaas, difaacooda hadda wuu fiican yahay oo Colwill iyo ninkii dhahayay waxaa joogaan mid kale ay soo gateen. Difaacoodu wuu fiican yahay. Kulankii hadda ay ciyaarayeen aad u fiicnaayeen, oo waxa ugu xumaa waa keliya boortieri. Haddii Sanchezkaas iska bedelaan Emiliano Martinez, inkastoo 33 sano jiro uu jiro, laakiin hadday keensadaana, walle Chelsea waa horyaal waa u tartamayaan. Xabi Alonso waaba la arkaba kulankiisa ugu horreeyay waxyaaba oo Chelsea kusoo bandhigay waa aragteen. Marka koley Chelsea hadda ninkaasay doonteen oo wadahadal ayaa u dhexeeyo Chelsea iyo Emiliano Martinez. Marka waxay kasoo kordhi arki doonaan. Aston Villa diyaar u yihiin ninkaa inay iibiyaan, oo Chelsea Aston Villa xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Hadda Aston Villa waxay ka rabaan Chelsea Jackson ayay ka rabaan. So marka hadda xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo Chelsea iyo Aston Villa. Marka waa macquul Chelsea marka ayaga ninkan si rasmi ay rabaan inuu qaataan. Marka Aston Villa way iibi doonaan, sababtoo Sissoko iyo Portieri kale haystaan. Emiliano Martinez marka ma u baahnaba. Marka Aston Villa waxaa la filayaa marka inay Chelsea ninkaas ay ka iibiyaan, weliba lacag aad u yar ayaa macquul ah. Marka Chelsea hadday ogaadeen meesha laga haysto Emiliano Martinez, Chelsea ayuu ku biiri doonaa si la filayo. Midda kale, ninkii la dhahayay Balde asagana Barcelona ayuu sii joogi doonaa, oo waa la go'aamiyey, waana rasmi. Balde Barcelona kama tegi doona, Barcelona ayuu sii joogi doonaa. Saacadihii u dambeeyey Lamine Yamal ayaa aad u xanaaqsanaa. Wuxuu ka xanaaqsanaaba Balde in Barcelona ay si xun ula dhaqmayaan. Ninkan laba nin oo saaxiibaa waay, Lamine Yamal, Balde ayuu saaxiibo aad u yihiin. Marka wuxuu leeyahay Barcelona si xun ula dhaqmayaan, aad ugu xumaada marka ninkan dhahayo Lamine Yamal. Marka hadda wuu sii joogi doonaa Balde, oo booskiisa ayuu dagaalami doonaa ninkan. Marka haddii laakiin aanay imaanba lacag qaali ah oo koox weyn oo soo dalban, ninkan wuu sii joogi doonaa Balde, Barcelona kama tegi doono, naadigaas uu sii joogi doonaa. Midda kale, ninkii Rafael Leao laba doorasho ayuu haystaa: inuu ku biiro naadigan Aston Villa iyo inuu ku biiro naadigan la dhahayo Galatasaray, oo labadooda labadaas koox ayaa rabaan. Marka koley labadaas koox mid kamid ayuu ku biiri doonaa. Hadda koox kaloo rabta ma lahanba. Marka labadaas koox ayaa mid ku biiri doonaa. Ninka Yurub inuu sii joogo rabaa. Marka Aston Villa iyo naadiga Galatasaray, labadaas koox mid uu ku biiri doonaa. So waa arki doonaa Rafael Leao go'aanka asaga laga sugi. Man City maanta si rasmi ayay usoo bandhigeen ninkii Ayyoub Bouaddi ahaa, DMF-ka shubka ahaa, maanta ayay soo bandhigeen ninkan. Man City waxay ku qaateen 95 milyan iyo 5 milyan oo kuna. Ninkan wuxuu xiri doonaa lambarkan 32aad ayuu u xiri doonaa naadigan dhahayo Man City. Marka hadda Man City waxay u jeesan doonaan dhankan iyo ninkan dhahayo Enzo Fernandez, oo asaga xataa ogolaaday inuu ku biiro naadigan Man City. Enzo Fernandez iyo taageeraha Chelsea xataa waa dagaal badana ka dhexeeya. Waxaa la arkaya kulanka hadda u dambeeyey inay aad ugu orinayeen Enzo Fernandez. Marka ninkaas inuu Chelsea ka tegi doono ayaa macquula, Man City inuu ku biiri doono. Haddii Man City Enzo Fernandez qaataanne, waa war Man City suuqa qad dhexe lacagta badan ay ku bixiyeen ayaa la arki doonaa. Kii lacag badan kusoo qaateen 116 milyan, kanoo hadda ay kusoo qaateen 90 milyan, kan haddana 120 ayay noqon doontaa. Man City marka 331 milyan ayaa qad dhexe lagu soo qaadan doonaa. Wax kale waaba Man City. So marka Man City arrinta Enzo Fernandez ayay hadda u jeesteen, arrintaas ayayna dhamayn doonaan saacadaha soo socda ilaa maalmaha soo socda. Caawa waxyaabaa Liverpool wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas, asxaabay. Wixii soo cusbana degdega ah meeshaan soo dhigi doonaa, meeshaan isha ku haya, kamaleeg furta, muuqaalka like saara, saxsaab gaaro, ciwaankan subscribe saara. Aadam sabtiana soo dhawaado.